Dhurwaaga iska daa, nin ragaa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay. Dhurwaaga wuxuu leeyahay dhaqanka xawayaanka, markuu ugaarsado wuu cuna, wuu naftuu ka saaraa. Daahir Calasow ha iska daayo dadka masaakiinta Afrika jooga bilaa sharciga uu ugaarsanayo. Daahir hadduu nin raga yahay, karti leeyahay, geesi Soomaaliyeed yahay, car Nimca Joker iyo xitaa youtuberleyda Yurub joogta ha ku safaada car. Waayo waxay kuu cadaynaysaa ninka liita ama qofka naagta liidata inuu cuno. Kuma dhaco qof Yurub jooga, xitaa aniga ugu soo horreeya wax inuu ugu soo socojaamo xitaa kuma dhaco. Dadka masaakiinta ah oo dowlad la'aanta ah oo dad la'aanta ah oo xiniyaha lagu difaacaynin ayuu ku aadin. Soomaali xumaan bay isku taageertaa, cuqubay wax walba leedahay. Gabadha masaakiinta ha ka leexdo, waxeedana ha siiyo. Dadka Daahir Calasow dhahaya wuu saxan yahayna ha ka waantoobeen. Dulmigu qofka wuu xun yahay, intee lagu dulmiyey inuu qofkii dulmiyey la dhaho wuu saxan yahay, qofkii adiga ku dulmiyey in la dhaho wuu saxan yahay waa wax aad u xanuun, waa xanuun badan tahay, way calool calooshaa ku daqabanaysa.
Dantiisa wata walaal, Horta dhegeyso, qofka dantiisa wata walaal. Anigu wardiina imika halka adigu fikirkaaga hadlaysaa, laakiin waxyaa dan baad leedahay shakhsinimo, wax adigu aad dan leedahay baad wadataa, dan baad wadataa, qof kastaaba dan buu leeyahay. Daahir Calasow anigu kuma leeyahay wax fiican buu sameynaya, wuu saxsan yahay kuma leeyahay anigu, laakiin Daahir Calasow dantiisu ka shaqeynaya walaal. Ninka jiraa jabra dantiisu ka shaqeynaya.
Hadda xuriya hayaa. Waa soo cadhihi kartaa.
Haa, waa suga waan ku dhibaya, waan ku dhibaya lixda maanta dhan bay saaran niciibe. Qof kastaba dantiisu wataa walaal, macaanaa dantayda wataa, laakiin iyada tan isku hayna waxay iyada dan maxay ku jirtaa walaal? Qofkan iyada dan maxay ku jirtaa? Niciibe ku soco walaal, ma dhamaysay wardiina, ma dhamaysay?
May, waa dhamay. Ayada iigooda sharaf waxay ilaalsanaysaa, madax adaygii iigooba ku jirta dee qofka ayada taasay ilaalinaysaa malaynaa.
Madax qabiilay ilaalinaysaa. Haddaan kuu sheegaa Niciimo, kelmadan ka hor dhaha oo bustaale waana soo gabagabaynaya, ii dulqaata.
Walaal aan hadlo hal mar.
Xabiibatii, halkaas kelmad aan dhaho, raalli iga noqdo, waa codsaday hal kelmad. Magac qabiilay ilaalinaysaa. Qabiilka waana lagu anqariyey markaan gabdho yaryar aan nahay, intii aanan majuur noqoninna waan liqsannahay, inaan u dhimanaan aaminsannahay, reerkayaga shafkaa iska wada taabanaa. Marxaladiina ku sugan tahay gabadhaan yarta ah, khibrad ma lahan, garasho ma lahan, waa inan yar, waayo arag ma ahan, ma fahmaysaa? Waa la haystaa kulligeen, saasana loo haysan jiray. Midda iyada ugu adag iyo teena ugu jilacsanba reerka markaad gacantooda ku jirtid oo weliba gudihii dalka aad joogtidna waa lagaa adag yahay, waana laguu meerina, qabiilkana wuu kula weya, sumcadda reerkana waa ilaalinaya, dantaadana toodaa ka hormarsiinaya. Xaaladiina ku sugan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynaa arrinta Daahir. Daahir markii loo fiiriyo arrinta oo Sundus, mahad celin gooniyuu mudan yahay, sababta akoonka asaga looma dhiibanin, qofkay ku aaminta asaga ma ahan, gacanta umaysan gelinin, kulama xaaltamin oo kulama xeertamin, wax kala dhexeeya ma jirto, jidaan kasoo heluu leeyahay. Ninka kufaarka ah ee qaa'inka ee gabadhaasayto ay maanta dhihi laheeday ahayd saxaafay ahayd qofka ay dhihi laheed, war aniga waxayna luuqa ku kala qaadanay, luuq igu sii babliga ma imaanaye. Laakiin Daahir ma aha. Daahir wuxuuba taagan yahay malaayiintii doolar ee kaa maqneed ina hebelay meel cidlaan kasoo helay soo doono, in la dhaho ma soo doonanayo, mucjiso waaye. Marka waxaan leeyahay Daahir qaladaad ma leeyahay, waa bini aadan, haa. Qof qabiiliista oo qabiilka naaxiye ma yahay? Of course.
Daahir inuu wax ku sameeyo walaal, saxarla walaal, Daahir inuu wax ku sameeyo.
Haye dadka ma buli garay ahaa, laakiin arrintaas Sundus maantay toolo meel weyn uga soo baxay, dhibcaha ku raadi ama ha iska dhaafo.
Walaal, Waa adiga saxaara lafteeda runta kuu sheegaya, adiga saxaara lafteeda runta kuu sheegaya walaal. Daahir hadduu inantan daacad ka yahay luuq ku siin lahaa, laakiin waxa dantiisaa buu sameeyey, wuuna isagaana garanaya wax dantiisaa, ma fahamtay?
Miyuu ka raadinaya weji?
Wuuna bahaay saxar isagu walaal, wuu badheeray. Wixii anigu bari luuq laxba kuma saxan kuma halkaa kaalay, isagoo anoo ujeeda rag buu yidhi. Dayl walaal dhegeysay, kuma lihi Daahir wax fiican buu sameynaya, manuu sameyn wax fiican. Hadduu gobonimo sameynaya hoos buu sameynaya, laakiin wuxuu yidhi wuu geed buu ku gabaday, ma fahantay? Laakiin inay geed ka saartay ahayd, id inay meesha timaatay ahayd, ma fahantay? Tala waxa iga sii walaal. Marka wuxuu sameynaya la arkee, laakiin maxay ka muxuu dantiisa wuxuu ka dhex arkay inuu san yidhaahdo, jabrana wuxuu ka dhex arkay kula socday inay san yidhaahdaan iyada, laakiin danteedii may garan. The problem waa intaa walaal weeyaan, iyada waxa dib lagu jirtay may garan.
Wuxuu u jeegaaba ahba attention seeker, waa isla ognahay dee.
De hada of course walaal, waa intaa hadda walaal, Niciima ku soco walaal.
Sida caadiga
Abo, waa mahadsan tahay. Iga raali ahaada, wax yar cabaara idin sugaayey, laakiin waad ku dheeraateen. Xogaayna codka igu soo laalaaba garanaya dhankayga miya? Haddaa muud ii geli karta oo bustaale macquul tahay. Dhankaygana ku xuntaa laga yaabaa. Horta mushkiladan, mushkilada waxaa waaye marka koowaad inaad dul istaagno u baahan gabdhaha Soomaaliyeed caqabad horta hortaaganaa jirta, moogtahay? Hadda ma waxaa laga meermeeraa gabadhan yartaa in la fahmo in lagu dul ciyaaraayo oo niman ay ku dul ciyaarayaan banooni, gabadhuna ay tahay garoonkii lagu dul ciyaarayay? Sida caadiga ah gabdhaha Soomaaliyeed waa inay fahmaan, waa inay yihiin garoon nimanku ay ku dul ciyaaraan, inay fahmaan waa qasab, waa inay fahmaan. Waayo haddaan la fahmin mushkilada ay imaanayso.
Jabra saaxiibkeed waaye. Bullshit. Saaxiibnimo kama soo gelin ciyaarta meeshan. No, Jabra ciyaarta wuxuu ka soo galay nin Daahir Calasow la dhehe challenge gareeyaan. Runta saas waaye. Daahir Calasow nin la dhehe challenge gareeyaan, fursad buu meeshan ka arkay. Gabadhan wixii koowaad uu ku sameeyey ma ahan. Gabar kale oo ay rabtay inay isla dheelaan buu carro uga soo shubay, oo barnaamijyo kale ka dhexeeyaan buu carro uga soo shubay. Jabra waa selfish. He's a very selfish. Waxa dantiisa ku jirta un buu sameeyaa. He likes gabadhan yarka ah. Wuxuu ka dhex arkay views, danihiisa ayuuna ku kor wataa. Sida caadiga saas waaye. Daahir Calasow gabadhan wuxuu ka dhex arkay views, dantiisa ayuu ku dul wataa. Challengegan Daahir Calasow iyo nimanka Majeerteen ee isku dhex wadaan weligood bay ku socotay arrinkan. Daahirna hadduu arka gabar Majeerteena oo garoon camal ugu ciyaari karo, wuu ku ciyaaraa. Kuwa Majeerteenka ahna gabar Hawiye ah, Sacad sii ah, Habar Gidir hadday arkaan, way ku dul ciyaaraan. Horta bahashan iyo waxay u baahan tahay, ma ogtahay, intay u baahan tahay. Hase yeeshee Daahir Calasow hadda halkuu ka soo galay? Dadku waxay kuleeyihin, mogta, Daahir maxaa soo geliyey? Waxaa soo geliyey, anaa taagnaay, Huda Amuun baa u wacday. Waxay ku tiri, "Abtiyow, gabadhan Sundus ah ciwaan baa ka maqan. Ciwaanka waxaa ka qaatay ninkaas Saxaaf ah. Ma ka dooni kartaa? Haddaa igu khasabtaan, codka waa idin doonaa." Fiiri, bini'aadanka runta way neceb yihiin, moogtahay. Niic bay meeshaan la soo istaagayaan. Daahir Calasow marka loo diraayo ciwaanka anaa taagnaay. Maalinka loo diraayay saana usoo taagnaa. Qolkan had dadka waxaan ku wada sheekaysanayno siday noo dhegaysanayaan baa u dhegaysanayay. Gabadha Huda Amuun ah waa tegi kartiin, codkeeda soo raadiya. Waxay tiri, "Abtiyow, gabadha ciwaan baa ka maqan, Sundus dhibaataa dhacday, waxaa qaatay ciwaanka Saxaaf. Abtiyow, ciwaankan iisoo qaad." Abtigu ma abti qabiila ma abti hooyada dhashaa? Dee adinku dhammaystirta. Okay, Huda maadaama gabadh Habar Gidir ay dhashay ee tiraahdo ninkaas abtigeeda ee ku samaysay wax bay u dirsatay, ayada oo gabar ina adeerteeda maaha, gabar Soomaaliyeed. Huda waxay ka socotay gabar ina adeertay baa adeer abtiyo ciwaan laga qaatay, orodoo iisoo dhici ciwaankan. Dee Huda way u tegi kartid, Majeerteenka way u tegi kartid, mogta. Ani marka waxaana fahmin Daahir wuxuu aheenaa laga dhigay bararaq inuu wuxuu aheen laga dhigay ma ahane, wuxuu yahay waaye. Sababta ma taqaanaa? Hadduu ciwaanka xoog kusoo qaadana wuu soo qaaday, hadduu xeelad kusoo qaadana wuu soo qaaday, ninkay u dhiibatay hadduu ka keenana wuu soo qaaday. Hadda walaal, nimanka Majeerteen, naagaha Majeerteen, hana wareerinina. Daahir Calasow hadduu laaluush bixiyeyna, lacagtiisaa soo gelisay akauntiga gabadhan jeebkiisa. Hadduu la soo xifaaltamay oo ninkani saaxiibtinimo uga soo qaatana, wuu keensaday. Siduu ku keenay muhiim nooma ahane, ciwaankii wuu keenay. Haye, wuxuu leeyahay, "Ciwaankii anigay gacanteeda ku jirtaayo, waan haayaa." Haye, halkaas markay maraysay waxaa laga rabaa nimanka Majeerteen laba mid inay soo galaan: gabadha inay gab ka dhahaan oo ay dhahaan, "Orodoo ninka aduu kula sheekaystee Majeerteen intaa warkooda iska dhaafid, bax doono ciwaankaada, gabar yahay. Anaga sale kuma keenin, caankaama dhigin, suuqa kuuma furin, kuma samaynin. Qabiilkan markaa caan noqotay ku barteen, gabaray. Okay, waa is soo dabartay. Dadkan aa mashmashka iyo waxa ku caynaysaan, dadkan gabadha aa leedihiin way soo abiyuuseen. Hadda ayagaa qayb ka ahaa inay horumarkan gaarto. Ciwaanka naftirkooda ayagaa la keenay. Wejigeeda cid taqaana mala, anaga caan manin hadda, laakiin ummadda bay intay isla soo ceesheen, bay isla soo fadhiisteen, bay isla soo waaye arkeen, bay soo keeneen ciwaankan. Walaalayaal, sida caadiga ah gabadhan iyo dadkan iyagaa iska keen xigo oo is yaqaanay oo isbartay, iyagaa heshiis ku ahay nuucan. Ma halaabeen dadka markay isqastaan waxbaa halaaba, mogta. Adduunyada saanay u shaqaysaa. Gabadhii maanta waxaa u furan, waxaa rabtaan marka qof inaad ku qancisaan bini'aadan ah. Maya, isla weynaaw shalaba isla maysan weyneyn. Gabadhani waxay usoo qaadatay ciwaankan inay milyan ku qaabato abuse adiga aanan markhaati ka ahayn. Waa lasoo dhibaateeyey, way usoo rafaaday, waa xooggeedii, waa maalkeedii, waa caqligeedii, waa innovationkeedii, waa what she stands for. Ayadaa samaysatay. No Majeerteenaan u samaynin, Habar Gidirta buuqaysaan u samaynin, bashbashka aa sheegaysa inaan samaynin. Nobody did it for her, she did it for herself. Iyadaa samaysatay. She did it on her own bay samaysatay. Baa waxaa rabtaan marka inaad ku qancisaan, aa rabtaan inaad garoon uga dhigataan waxaagii, maadaama niman reer hebel isku haysto. First of all, nimanka reer hebel isku haysto, get a job, saaxiib yaal. Gabar ka wax ka badan raadsada. Bax horyaa, nimanka Soomaaliya idinkaas dili jirteen isdila, lacnadi ha idinku dhacdee. Laakiin gabdhahan yararka ee masaakiinta ah ee midi intuu soo saartay reer hebel maadaama aad tahay in ninkii dhahaayo, maadaama hebel aan ka dhex arkay heesta qabiil hebel hala daara dhahaayo, maadaama hebel aan ka dhex arkay kaala iimaa dhahaayo, meesha ugu foolxumeed ee nin Soomaaliyeed joogaa maanta nimanka Soomaaliyeed ay marayaan. Useless, stupid ah, bilaa dhaqan ah, qabiilkaa rabta ka soo jeed, idiots bay wada yihiin. Waa niman aad u foolxun. Daahir Calasow markuu koowaad sidaa u dirta, anaa hadda markhaati furaayo. Canjaladaas haddaa soo weysaana, weligeed dambe hadalaa dhaha iga daba ha ii sheeginina. Marka Daahir waxaa ku haysataa in ay gabadh Majeerteen ah intay u tagtay ee tiri, "Adeer kaalay, abti kaalay, keen ciwaankan keen." Intuu baxay uu labistay, uu kaba gashtay, gabadhii abti tiri daraaddeed usoo qaaday inuu inta baxa ciwaanka keenay. Markuu ciwaanka gacantiisa soo galay, Daahir waa bini aadan, welibana waa bini aadan views jecel. Maxaa ka bedeli karnaa? Shaqadiisa waaye. Ani hadda shaqaan joogaa, shaqadayda maaya wax ka bedeli kartaa? YouTube-ka iyo social mediaha iyo waxaan waa shaqadiisa. Maxaa kale? Views buu jecel yahay. Who doesn't love views? Everybody loves views. Shaqadiisa haddaananba views soo gelin maba qadaynayaba. How about that? Masbaara kale u haystaa, ma nolol kale u haystaa? Waaba shaqadiisa waxani. Ma soo galeen gabadha way isla weynaata? Maya, gabadhu luuqay ugu tagtay. Maxay ka doonta markaa? Ani midna fahmi karo. Hebelow waa soo baxayaa, luuqaa kuugu imaanaa, waa kula sheekeysana, abti oo aan kudhahaa. Laakiin markii aan kusoo ooyey, gabadhu waxay kusoo ooysay public. Aawe qabiilka hadda laleeyahay waa la dhoorayaa? Gabadhu markii intay soo baxday meeshan faray saddex maray soo gashay ayadoo ooynaysa, si bini aadana kabaxa u ooynayso. Yaa intuu u tegay gabadhan xanuunkeeda la dareemay, waxa ay tabanaysa ka qanciyey? Yaa ciwaanka nimanka intuu baxay xabad madaxa ka saaray ee dhahay, "Keen waryaa gabadhani, qofkii ku tabaysa waa adiga saxaafow, keen"? Yaa dhahay? Yaa ka soo qaaday ciwaanka? Yaa ku dhici karo? Marka laga soo taga niic ninkas intuu meel noo soo galo, wallaahi 24 hours haddaa keeni weyso waa lagu dilaa hebelow. Ma cid baa dhimatay maanta? Ma cid kale aa dhiban oona gabadhaan ahayn? Yaa waaye baqbaqda horta naagaha Soomaaliyeed goormay dareemi karaan waxba laguma qabanaye? Ayayna waxay dhihi jirtay, lo-ey ninaan ku aroori doonin yuuna ku areeri geyn. Waa kugu soo celinaa: lo-ey ninaan ku aroori doonin yuuna ku areeri geyn. Hadda ninaan ku furi doonin yuuna ku xirin. Nin aan waxba ku tari goormay gabdhaha Soomaaliyeed fahmi doonaan? Walaalsan halkan ka qaylina iyo kani hadday heshiis ahaan lahaayeen, Daahir iyo Jabra hadday heshiis ahaan lahaayeen, wax adiga micnaha aa soo kordhi lahayd maba jiri lahayn. Waa niman saaxiibo ah, way isla qadayn lahaayeen, sheekadana halkaas bay ku socon lahayd. Sababta uu leeyahay waa in adeertay waa lama taabtaan because waa isdagaashan yihiin. Ka hor adiga ciyaarta adoona ku jirin bay isjaalanji garayn jireen. Markoodii horeba saaxiib ma ahayn, markoodii horeba cadow bay ahaayeen, markoodii horeba waa niman ayagu isku muuqmuuqdo. Marka adiga wax aad soo kordhinaysid iyo waxaad jaraysid midna ma jiraan. Asal madooriye ayaa tahay naag Soomaaliyeeday. Marka waxaa mucjiso eh kuwii horu maray ee wax fahmay ee maaragtay naagnimada iyo dumarnaanimada ku faanayay baa maanta waxay ku qalacsan yihiin gabadhu in lagu dhaho xoolihii aad kusoo dhimatay hee ha doonanine. Dee haddii Daahir intay u tagto ee tidhaahdo, "Xoolaha sooma ballan qaadin? Haa adeer, isii." War anaa u qoraayo, soo dhiib ciwaanka. Commentaa u qoraayo, dhiib ciwaanka Daahir Calasow, ciwaanka wareeji. Why not? Waa u qoraynaa ilaa cimrigan kadib, waa u qoraynaa ciwaanka Sunduskeen, waa u qoraynaa. Xoola miyaa iga maqan? Adeer, ciwaanka Sundus wareeji. Ciwaanka mahooyis baa iska leh? Ciwaanka naag baa kusoo dhimatay. Because isla weyn tahay tira baa kugu dhacaya. Haa, sidee 1 million ku gaartay? Isla weyni miyaa 1 million lagu gaaraa? Ma kibir iyo santaaga 1 million lagu gaaraa? Please ii subscribe garay. Ma waxaa u malaysaa kibir? No. When you're doing your job, wax kibir la dhaho daaqada uga soo tegaysaa. When you want to magaca samaysid, wax kibir la dhaho daaqada uga soo tegaysaa. Dantaada maqaar ay baa loogu seexdaa. Marka gacantaada waxaa kusoo heshid Daahir iyo asaladiisa iyo meesha ku imaadana hadda naag Habargidira. Marka gacanta ay kuu soo gashay everything, Daahir iyo asaladiisa ka xiro. Waxaan ku tidhahdaa, "Adeer, nic baa ila imaata aniga gabar yar oo masaakiin ah oo waxba ka gelin ciyaarahan oo qabiilkaa ka sheekeynaysa fahansaneen oo umma Soomaaliyeed milyan usoo baanaa cadad iyo lacagnimo ula imaatee. Haddana xoolahayga waa haystaa, waana bedeshay, waxaa iga qaadi kartidna malahane, fuck off," bay kula haysaa. Ha, waa markay laakiin waxeeda hesho, waa markay waxeeda hesho. Da waa fiiri ninkan Sharma Boy ah oo 100 mar ka caansan ayada oo nin nimo markay tahana nin ah dantiisa gartay, because laba mid bay ahayd inuu sameeyo: xoolahaada ka tanaasul, adoo ujeedid ka soco ee ka dhaqaaq. Haye, qof kale ha ku baashaalee, waxaa kusoo dhimatay cid kale ha ku raaxaysatee. Haye, haddii 100 mar loo saaro, anaa hadda ku dhahaa, 100 mar haddaa u saarno oo 100 ciwaan aan u furno, midka koowaad waa uga micno duwan tahay. Sabab ma taqaanaa? Dad sorry intay kuu dareemeen wax ay ku siiyeen waxaa ka qurux badan wax adigaa usoo dhididay oo adiga aa usoo rafaaday.